Maanta waan wada fiicanay.
Waanu nabad qabnaa, maasha Allah. Hargeysa cadday baan joognaa, bele ma jidho, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waan idin salaamaynaa dhammaantayo. Waxaan leenahay dee waa Qamar is back, soo noqday.
Waxaan leenahay mar labaad Qamar is back.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ah qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka ah kaga nooshahay, si kastoo warkayga iyo wacaashayduba ah kuu soo gaadhaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horreeyaad soo boqdo, waan kaa codsanay inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aada ii share garayso oo like-tana aad saarto. Markaad mawduuca hadalka ah kasoo bogatana, fadlan hilmaamin inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn loo qaadaa dhigayay fanaanka Qamar Suugaani, kaas oo weliba hadlo fara badan ay ka yimaadeen dhankiisa markii uu sheegay inuu sixran yahay ama wax loo qabtay. Haddaba baraha bulshada ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu hadalhayay markii halkaa ay tolkiisa ugu tageen, markii uu yidhi waan lay taagay tolkaymee, uu go-a qaylada tuuray. Markaa waxaa u tegay eheliyadiisii iyo qaraabadiisii, waxaa lagu soo tegay Nairobi. Markaa waxaa loo soo kici timiy xaggan iyo Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Markii aan Hargeysa la gaadhay ayaa ila xoogaalo fara badan aan wareysanay ama baraha bulshada ay aada ugu baahinayeen in la xidhay, balse hadda waxaa la arkayay Qamar Suugaani oo magaalada dhex maraya iyo weliba abwaankii heesaha u sameyn jiray Heelo oo weliba kula sugnaa halkaa gabaadhida kuna soo dhaweeyey. Haddaba ilaa hadda lama xaqiijin karo waxyaabaha ka runta ama wax ka beenta, laakiin xagga hore waxaad ku wada aragteen gebi ahaanba iyaga oo soo dhaweynaya weliba abwaanka heesaha faraha badan la sameeyey Helo. Markaa Cabdiraxiin Helo la dhahaa, waa abwaanka heesaha ugu badan sameeyey Qamar Suugaani, weliba heese aada u kala kacay. Baraha bulshada ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa aada iyo aada loogu baahanayay, weliba muuqaalka ka horreeyay aniguna aan soo duubay aan ku hadlayay in Qamar Suugaani laga qabtay airportka dhexdiisa, welibana la xidhay. Walow aan ka cudur daartay oo aan sheegay inaanay ahayn ilo xogagaala, laakiin dadyo fara badan ama waxa aada u runaa 100% oo xaqiiqa, balse dadyooga faraha badan ee kasoo jawaabay iyo weliba qaar kale oo ku sugnaa ayaa sheegay in xabsiga loo taxaabay oo weliba halkaa uu liinta ku cabiyo, markii xurgufo fara badan oo dowladda isaga ka dhexeeyey ay hadda soo shaacbaxeen. Haddaba ilaa hadda lama xaqiijin karo, balse abwaanka iyo isaga iyo weliba dhalinyaro fara badan oo kaloo gaari saaran ayaad xagga hore ku wada aragteen. Abwaanku waxa uu soo dhaweynayay isagu Qamar Suugaani, isaga iyo dhalinyarada kaleba. Ilaa haddana lama xaqiijin karo inuu xidhan yahay iyo inuu xidhnayn. Dadka qaar waxaa sheegaya markii airportka uu ka degay baa jeelka ayaa loo duway, balse waa iskhilaafayaan. Haddana soo gaadhi dhex marayo oo le Hargeysa ayaan ku dhex suganahay ayaa haddana la arkay. Dadyo fara badan ayaa arkay commentiyadii soo qorayay oo sheegaya inaanu xidhnayn, halka qaar kalena ay sheegayaan inuu xidhan yahay. Haddaba warkeena isku soo wada aduubo, biyo dhaca hadalkayga ayaa ah inaanu Qamar Sugaanin hadda aanu xidhnayn, waayo markaad muuqaalka ay dadku sheegayaan iyo muuqaalka markaynu isu aragno waa kala faqri weyn ba oo kala dhexeeya. Marka waxaa laga yaabaa in ay waxyaaba propaganda iyo aflagaado wixii dee reeraha reer faraha bulshadu ay iska keeni jireen inay yihiin, balse Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxay ku maamaadaa war jiraaba cakaaro iman. Haddii ay waxyaabo fara badan oo kale ay jiraana way iman doonaan, balse ilaa hadda lama xaqiijin karo waxyaabaha ka runta ama waxyaabaha ka beenta. Baraha bulshaduna waa iska beena badan yahay, mar walbana waxa ay keenaan waxyaaba aan cuntamayn, markastana waxa ay ku dhigdhigaan dadyow gaara. Haddaba barnaamijka noocaana waxaa inii daadiyay xaqiiqada ku salaysan anigoo Muumina, waxayna kaga tegaya idil ahaantiiba. Asalaamu calaykum.